Awalan, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkaa maanta dhintay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dadkoodiina samir iyo iimaan dhammaanteen.
Aamiin.
Intaa haddaan ka gudbo su-aashaada ah maxaa lasoo kordhiyey, nina caadi ma baajo, bahal ceedhin ma daayo. Muuse caadadiisa waxay ahayd cilmi kale iyo caqli kale iyo aqoon kale oo aan ahayn waa qabri, waa agoon, waa hooyo ooyeysa, waa guri dumay, waa dhaawac, waa dhiig, waa wiil caawa waraaba cunayo oo dhaawaci meydkiisi iyo dhaawiciisii bartii lagaga tegay oo waraabihii maanta muxuu ahaayey uu cunayo hilibkiisa. Waa hooyo ooyeysa, waa gabadh asay qaaday, waa ilmo yaroo agoon noqday. Laakiin Soomaalidu qof waxay ku maamaadaa, qof hadduu kaa tago uu soo noqdo waa unkii. Lama yaabani anigu ninaan cilmi iyo caqli kale inuu wax dilo mooyaane aan aqoonin. Dilkiisiina oo one day keliya marka laga tago waxyaalaha, one day keliya 800 oo qof kurka ka gooyey, oo dadkii 800-dii uu kurka ka gooyey, haddana madaxweyne uu ha dadkoodii oo leh ha ooyina oo ha hadlina oo ha tacsiyadaynina oo ha murugoonina. Marka maanta waxa weeyaan wuxuu ku helay magac, wuxuu ku helay madaxweynenimo, wuxuu ku helay mujaahidnimo, wuxuu ku helay ammaan ayuu ku helay. Marka maadaamuu dhiiggii hore ammaan ku helay, kana dee sidii unbuu moodayaa. Laakiin waxaan la yaabanahay anigu, isaga lama yaabani, waayo waa meeshuu ka qabasho bartay. Inkastoy tahay liq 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 liqi waa ay xigto oo dadka maanta dee Ilaahayna qabrina uu dambeeyo, qiyaamana uu dambeeyo. Waxa maanta dhacayana laga yaaba inay wax wad badan oo arrintan maanta ay ka babadesho. Waxaan la yaabanahay dadka kale ee sheeganaya cilmi, caqliga sheeganaya, islaamnimada sheeganaya, caruur wiilashooda maanta halkaas ku dhimanaya arkaya, yacnigii ee aan yacni aaminsan nin gurigiisii loogu tegey oo isagoo masaajid ka soo baxay oo isagu tashanaya oon cidna duulimaad ku ahayn oo muxuu ahaayey ile war xabad ha ridina. Bishaa iminka dadkaasi halkaa marna ooyayeen, marna shirayeen, sanka laga marmarayey oo marnaba midu u tegayey oo war beena magaaladooda ku qabo oo wax kala qaybin gee oo lacag sii xambaar, yacni dhib kasta loo geysanaya, haddana lahaa xabad ha ridina, idinku magaaladiina iyo danihiina ku foofa, isdhuuba. Maanta la damcay layidhi intaanay soo saarin baaqaas aan garaadada qaqabano oo guryahoodii ugu tagno, oo markii la yidhi war iska celiya, war gala, war dagaalama, war gurigiina iyo dalkiina difaacda, intay rag iyo dumar soo shiraan odhanaya, garaad ku baaqaya weligayo dagaal maanu arag. Oo haddaama waxaad doonayseen isagoo gurigiisa fadhiya inuu gacmaha idiin dhiibto, dabada gacmood kasoo xidhataan oo soo hogaansataan. Aniguma lamaba yaabinin ninkan dhiigyacabkaa, naagahan bunahayeynaya iyo nimankan shirka jaraa'id qabanaya eele maanu arag garaado sidan yeela maanu arag. Ma waxaad doonayseen Dhulbahante dhibkii horaad u geysateen inuu idiin fadhfadhiisto oo dabadeedna iyagoo madax loo duubanayay 15 sannadood aamusnaayeen oo la laynayo, la qarad soocanayo, wax kasta lagu sameynayo, magaalooyinkooda cashuurta laga guranayo, wax loo qabanayo aanay jirin, oo markay hadlaanna xabad loogu jawaabayo, oo markay hadlaanna lalahaa waddanka ka guura. Maanta ma waxaad sugayseen? Maanta ma waxaad sugayseen inay intay fadhiistaan idiin muxuu ahaaye idin sugaan? Dee beentii shalay laydinku sheekeynayey ee laydin lahaa ciidamada qaranka ayaa soo dhaweeyey, horta raggiinaa idin dagay oo been idiin sheegay oo xabaal idinka tallaabsaday baan leeyahay. Muusa idinka tallaabsado, wuxuu idinku yidhi indhasarcaad ciidamadu waa annagay ahaayeen. Marka waxaad is tidhahdeen meesha ciidamo ma joogaan, oo waa tii taliyihii ciidanku yidhi annagay ahaayeen oo ciidan meesha ma joogee, soo qabqabta. Marka waxa weeyaan su-aasha waxaan leeyahay maanta Dhulbahanta wixii ka dhintay iyo Muuse wixii xaggan ka dhintayba wuxuu soo kordhiyay waa xabaaluun, waxa weeyaan caadadiisana weeyaan. Laakiin dadka weli odhanaya maanta wiilashoodii weli xabadda kusoo wada, ee weli doonaya in la dhinto, ee weli doonaya maanta in asaydii la qaado, ee weli doonaya inay isaga aaminaan, ee weli yacnigii baan anigu la yaabanahay, aad iyo aad aanu la yaabanahay. Waayo isaga anigu lama yaabaya, waa shaqadiisaaba intaas ah, camalkiisaaba intaas ah, camalku Ilaahay la hortegayaa intaas ah, camalka uu ku ceeshay baa intaas ah, camalka uu ku shaqaystay magaca ah Muuse madaxweynaha hebel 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 mujaahid oo saddexdiisa magac lagu waxaynayo ayaa intaas ah. Marka isagu maanta waxa weeye dhiiggay ugu badisaa oo dhacay ugu badisaa.
Oo madaxweynenibuu ku noqdaa oo darajuu ku helay. Soo xidhxidho intii horena iyadoo dishay, intana iyadoo fadhfadhida haddaad soo qabato, alleelehe mar labaad baa doorashada lagugu shubaya, lagu odhanaya haliyey baa muxuu ahaaye yimid oo dadkii maanta waa kaasoo dadkii xoog ku xoreeyey. Laakiin waxa weeyaan dhinacaa waad ka eegteene, dhinaca kale maydaan ka eegin.
Ina lillahi wa inna ilaihi.
Annagu maanta kanaga dhintayna dee waaba dhinta, waaba guriguba ka tegay, ka banaan yahay. Ka idinka dhintayna maanta annagu ku farxi mayno, waayo waa dhiig wiil Soomaaliyeed weeye, waa guri Soomaaliyeedoo dumay weeye, waa guri Soomaaliyeedoo madow weeye. Waxa weeyaan caawa waxa anigu ka Dhulbahanta waan garanayaa wuxuu ku dhintay, isagoo weriga joog allaha alla ma yahay leh buu ku dhintay isagu. Laakiin ka kale wuxuu ku dhintay iyo wuxuu caawa Ilaahay la hortegayo weeye welwelkaygu. Waayo sababtu tahay maanta waxa weeye wuxuu Ilaahay la hortegay gurigiina ka bax. Laba goor buu dhintay kaasi, laba mar buu dhintay. Qaran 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 laysla dhaaf, war naga jooga qaranka qaranka, war hooy daris baynu nahay, qaranka qaranka, war waddanka yaga nooga baxa qaranka qaranka. Markaa qaranka qaranka waxay fiicnaan lahayd wiilashii qaranka qaranka lagu dilay caawa ee saaka dhintay inay ma caawa warramaan baa fiicnaan lahayd waxay la kulmeen. Marka Muuse intii hore uun helayay uunbuu rajaynayaa inuu magac ku yeesho. Dadka hadday dad caqlili ku dambeeyaan oo innaba ay wax kala garanayaan oo innaba ay Ilaahay ka baqayaan oo innaba ay wax dhowranayaan, waxaan odhan lahaa hambadaa wiilasha yaryar ee meesha ku hadhay nin waliba wiilkiisa ha soo dareersado, qabiil kasta inta ka maqan wuu garanaya, ha soo dareersado, ha yidhaahdo soo baxa. Haddii kale de waynu isku dhammaanaynaa un, hadal kale meesha ma yaallo. Muusena waa shiksi maanta, wiilkiisina kuma jirin, wiiluu adeeru yahayna kuma jirin, inamadiisina kuma jiraan. Waxaba yaraatee muxuu ahay wiilku seediga uu ahaaye in Cumar Geelana ee gabadha ka qabayna guri usii diyaariyo, baasaboorkiisana wuu leeyahay. Sheekadu hadday xumaato halkaasu ka degaya. Marka balaayaba waa ku buulkeeda, waxa weeyaan ina balaaya ku naax, ina hoogayoo ba'ay ku naax, ina dhiiga wiilasha ku naax, ina muxuu ahaaye asay iyo caruur agoona ku naax oo gafuur taage. Waa arki doonaa. Waxa weeyaan sheeg nin walibaaba kibirka kibirka waa lagu kufaa, kaa hala ogaado dii un weeyaan liiba.